24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Sooja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu eedeymo u soo jeediyey suxufiga weyne Cali Axmed Raabi oo ka mid ah suxufiyiinta ruucadaaga ee reer Somaliland, kaasoo maalintii shalay had laga celiyey xadka u dhexeeya Somaliland iyo dalka Jabuuti. Waxaanu sheegay
Cali Senyo waxa uu TV-ga ka sii daayay runtii arrimo aan isqabanayn oo runtii mihnada saxaafadda iyo xeerka saxaafadda runtii iyo suxufiyiinta karaamadoodaba aan u aragnay in ay gef ku tahay oo aanay habboonayn inuu sidaa uga hadlo. Dabcan mas-uuliyiinta dowladdu haddii ay ku gefto qofka suxufiga ama hay-adda warbaahinta in nidaamka sharciga ah loo maro oo la iskaga difaaco weeyaan, oo dacwad laga furto haddii ay dhibaato markaasi qofka suxufiga ama hay-adda saxaafadeed ku timaado xeerka iyo sharciga iyo waxaana ina kala hagaya xeerka anshaxa runtii mas-uuliyiinta iyo mas-uuliyiinta xukuumadda, hadday noqoto madaxweyne ilaa hadday noqoto sarkaal booliis oo laga cabanayo. Runtii waxaa qabnaa sida qodobada 14aad, 19aad, 21aad, 26aad, 28aad ee xeerka saxaafaddu ay dhigayaan runtii in uu majara habaabiyey dhibtii iyo cabashadii uu qabay ee ahayd in laga gardaran yahay. Haddii muwaadinku uu haysto sharci, nidaam sharcigana kusoo maray, waxaa qabnaa runtii in laga hor istaaga ay xaaraan tahay oo ay dembi tahay oo aan xaq loogu lahayn. Hase yeeshee waxaa qabnaa hadallada deelqaafka ah ee Cali Senyo la soo istaagay telefishinka ee aan war ahayn, ee aan faallo ahayn runtii, ee aflagaadada ah ee uu kula kacay taliyaha booliiska runtii inay tahay mid aan ururkuna aqbali karayn, saxaafadda Somalilandna runtii karaamadeeda meel kaga dhacaya. Ururku wuxuu u doodaa saxafiga dhibanaha ee runtii laga gardaran yahay, hase yeeshee kuma taageero ururku saxafiga ama mulkiilaha hay-adda warbaahineed runtii ee isagu dhibaatada geysanaya. Marka waxaa aragnaa oo ururku ku taagan yahay gartii iyo gardaradii lagu sameeyey Cali Senye iyo mas-uuliyiintii telefishinkaasi doonaya barnaamijyada inay soo duubaan in aan ururku ka hadhi doono, ururku xukuumadda ku dabagelaya sababta ay ku dhacday in mas-uul ama weriye doonaya dalka gudihiisa inuu war ka sameeya barnaamij ka duubo runtii in aanay ahayn in lagu xadgudbo. Sharcigaanan u maraynaa arrintaasi, laakiin waxaan runtii marnaba aanaan ku taageerin Cali Senyo mulkiilayaasha hay-adaha warbaahinta iyo saxafiyiinta kaleba runtii inay iyana ku gafaan muwaadiniinta, mas-uuliyiinta iyo qaranka Somaliland. Waxaan u aragnaa arrintaas runtii inay tahay mid karaama dhac ahayd, aan mas-uuliyaddiisa ahayn, aan waajibkiisa ahayn in uu Cali Senyo runtii ka hadlo ama uu ku hadlo. Runtii waxaanu aragnaa in maanta dhacdada dhacdayna runtii ay ahayd in Cali Senyo iyo mas-uuliyiinta la socotay ama warbaahinta ahayd runtii ay dareenkaa yeeshaan, oo haddii cid kale ay la socotay runtii iyagu ay iska beri yeelaan, hadday barnaamij soo duubayaan iyagu ka warbaahin ahaan ay gaar u doontaan ama u soo maraan dee xadka, laakiin iyagoo cid kala wata dhacdadaa horena runtii ay jirto. Waxaan u aragnaa xukuumaddu siday doonto ha u aragtee runtii inay ahayd inay iska barbaryaan iyagoo mas-uuliyadda iyo shaqadooda runtii ay ku koobnaadaan.
Ibraahim Cabdiraxmaan Ibraahim, Ibraahim Joker, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.